Xeerarka hay-adaha caalamiga ah ama international bee lagu wada shaqeeya anagoo ixtiraamayna, laakiin waxaanu soo saarnay directives aanu isleenahay waa sida ugu habboon ee daahfurnaan iyo efficiency, yani waxay la qabtay howlgelin in lagu helo waddada loo maraya inay tahay. Waa jiraan hay-ado ama dowlado ka soo bixiyey faallo oo meelaha qaarkood ila dareemaanu ka qabna. Diyaar baanu u nahay inaynu isla garanno wixii aad dhibsateen ee ama internationally ku xadgudbaya ama idinka xuquuqdiina waxyeelaya inaynu ka wada hadalno. Sidaasoo kale waxaanu ka rabnaa hay-adda ama dowladda aanu iskaashiga leenahay inay iyana ixtiraamto xeerka yaga iyo dowladnimadayada, inay ixtiraamto yaan ogola. Waxaa jirtay in badan oo sanado badana oo dalku kuwa marxalad soo marayay iyo hay-adahana taageer dadkana taageeraba inay taageerada lafteedu marar badan ku dhacaysay gacmo aan sax ahayn. Waa dadaala lalahaa, kolba dhan baa loo, kolba meel baa laga soo bilaabayey. Waxa weeye meeshay deeq maraysaa waa inay isla xisaabtan iyo daba socod haata. Tilmaamooyinka aan soo saarayna intaas baan uga jeednay. Aada iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa dowladaha sanduuqan furay ee nagu taageeray. Aad baan usoo doonaya mashruuca labaad iyo intii ka shaqaysa iyo maamulkoodaba. Waxaan inoo rajeynayaa inay inagoo wada shaqayno ay mashaariicda iminka halkaa lagu qorsheeyna ay sidooda.